Walaalaheen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu khaadiyaan ka taagneen berigii hore oo BBC nagu wareerisay 30kii sane ee dhowr iyo 30kii sane ee Somaliland jirtay, wax la yidhaahdo dowladda iskeed isku magacaawday. Iminka waxaad moodaaba inay sheego kale nagu soo baxday oo layna odhanayo dowladda iskeed isku casuuntay. Tii dowladda hee la doortay iminka Cabdiraxmaan Celiyo hogaaminaya kolba meel bay ka degaysaa, laakiin wax allaale wax casuumay la garan maayo, cid allaale cid yeedhay la garan maayo. Dadkii diyaaradda Hargeysa ka wada raacay ayuunba haddana lobiyada isku qaabilaya waddamada ay ka degaan. Wayaab, waa arrimaha lala yaaba yahay. Maxashii diblomaasiyadda ahayd halkaasi ayay gaadhay. You all right? Yeah, okay. How are you? You okay? All good. Nah, yes, okay, it's okay. You can pass on. Now we'll let you. Marka arrinta caynkaasa ayaa runtii aad moodaa in arrin mucjisa ay nagu tahay imika, oo diblomaasiyaddii Somaliland oo dhan ayaa lagu sameeyey abuse. Halkuu waddankani taagnaa markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda waxay ahayd meel aad iyo aad u sarreysa oo waddanka oon la aqoonsanayn ayaad haddana mooday dowlado waaweyn oo jira oo istablaashira inuu madaxa iskula dhacayay. Maantana waa taa. Waxaanu arkaynaa wixii Jabuuti ka dhacay, qoladii iyagu isa soo dhoweysay. Waxaanu arkaynaa iminka Gadar meel yaroo lobiya ayaa tala isugu yimid oo khamiisyo cadcadoo isku wada mida lasoo xidhay ayaa halkaa iyagii baaba saanta iska qaadayaba. Yaa ninkii Ibraahim Caydiid muxuu bixiyey? Yaa waa dowladda muxuu yidhi? Qarafaysi iyo qaraabo. Yaa tolkii baaba isa soo dhoweynayaba. Bahashuba waxay nagu sheegi jireen yaa dowladda kaliya Isaaqa wax noqon karta ayay intay hoos uga sii degtay ayaa waxaaba isa soo dhoweynaya. Waa jifooyin hoose oo reer Somaliland ah oo madaxweynaha maaragtay la reera. Arrintaa anigu kuma faraxsani oo madaxweynaha waxaa jeclaan lahaa inuu arrinkaa wax ka bedelo oo dadkan uu advisorska u doortay inuu maaragtay ka bedelo. Waxaanoo dad skill leh, dad maaragtay elite, dad international relationska iyo adduunyada sida u shaqeysa wax ka garanaya, dadkii wax qori jiray xataa Bogi baa dhaami lahaa kuwan. Bogigan imika maalin walba Hargeysa ka dhex qayliya ee lahaa baabuur fiica inaan wadan lahaa. Wallaahi ninkaa odaygaa baa dhaami lahaa qaar badan oo meesha ku jira oon arkayo khamiisyo dhaadheer iyo shaarar cadcad loo tolay. Marka tii Somaliland halkaasay ku jirtaa. Dee Ilaahay baynu leenahay waa yaab, wallaahi waa yaab, waxbaa meeshaa ka dhacay. Waxaa la yidhi ninkii Imaaraadka haystayna wuxuu duulayba Spain baabuu kusoo cashaynaya, waddankaasi Spain ayuu u baxay maanta. Haddaba arrintaa innagoo kaa ku yara joojinaynaa, bal waa maxay waxaa laysku haystaa ay meesha u tageen? Arrinta waaqiga ee runta ee meesha ka taagan maxay tahay? Doorashada ka socota Soomaaliya ee iman doonta ayaa waxaa isku haysta oo dirdan xooggani ka socdaa ama dagaal maaragtay dhinac walba la iskula tegay oo la kala boobayo xildhibaanada Soomaaliya ee maaragtay baarlamankeeda ku jira, kuwaasoo iyagu kuwa wax doorta ka mid ah ee saamaynta kule madaxweynaha dambe ee soo bixi doona. Haddaba waxaa isku haysta baaba lagu leeyahayba arrinkani wuxuu khuseeyaaba waa arrinta Deni ninka la yidhaahdo oo ka soo jeeda waddankaasi, magaaladaasi muxuu ahaa Puntland, iyo muxuu ahaa iyo ninka la yidhahdo Farmaajo. Madaxweynaheena ninka soo casuumay waad garanaysaan, waa nin Mareexaan oo ay Farmaajo isku golo yihiin, waa nin nabad iyo nolol ah. Marka waxaa la doonayaa dhammaan xildhibaanada direed ee dirta ka soo jeeda, weliba qabiilka Isaaqa la yidhaa, in ay u codeeyaan foodka ama doorashada dambe ee soo socota inay u codeeyaan maaragtay Farmaajo. Marka arrinkii Dheni waa lagala soo baxay sheekadii, oo markaa arrinkii Dheni halkaa ka socon maayo. Marka Dheni iyo waxba ku hirdamaya iyo Farmaajoa isku haysta dowladdii dhammeed ee Somaliland, innaga oo ku milanay weliba doorashooyinka ka dhici doona wixii la yidhaha Soomaaliya. Goorma ayay karaamadaadu halkaa gaadhay? Waa markale adigu isgaadhsiisay. Waxaan ogaa odayaasha isxilqaamay, macallimiinta isxilqaamay, ee waxaan ogaa qolooyinkii buurta Gacanlibaax fuulayay ee constitutionkii waddanko dhan ku tuntay. Dhaascaanood ma hooyadiin baa leh? Yaa gooja caddaa laydinku soo jebiyay. Hadda waa dadkii dagaalka ku jirayba, iyagu lacagta ururinaya ka mid ahaaba dagaalka ayaa kule ma wax walba xaday communicationkii ciidamada iyo wax walba la kacay ee ciidamadii kala diray. Yaa idinku reer hebel baa tina xaggaa u baxa, G36 baa la yidhahdaa, kuwan kale waxaasaa la yidhahdaa. Qolooyinkii caynkaas ahaa ee ku eedeynayey madaxweyne Muuse Biixi inuu arrinkaa isagu ka dambeeyey iyo ina Kaahin ninka la yidhaahdo ay ka dambeeyeen, kamay dambeynin ee waxan ayaynu arkaynay. Weli qaarkaa imika, weli imika kuwa xukuumadda haya ayaa waxay sii haystaan madaxweyne Muuse Biixi baa laga sii sheekeynaya iyo ina Kaahinii bay saacaddii kaga dhigtay. Muuse ka dambeeyey arrinta caynkana, Muuse sida caynkana muxuu ahaa arrinkan Gadar ee la fashiliyey Muuse ka dambeeya. Waxbaa meesha ka taagan.
Markaa saaxiibaya, tii Somaliland ahay waa taa, way socotay. Meeshan Gadar la yidhahdo waa meel argagixisada oo dhan lagu ururiyo. Saad ula socotaan, haddaad aragtaan kuwii Afghanistan ka dagaalamayey, Al-Shabaabta la sheego, qolooyinka la yidhahdo Syria ka dagaalantay, Xisbullah iyo jabitaanka, waxaasoo dhan waxa ka dambeeya ee ururiya argagixisada adduunyada waa meeshaa Gadar la yidhahdo. Meeshaasna waxaa fadhiya waa headquarterska nimanka la yidhahdo G21 oo weliba Farmaajo u horeeyo. Yaa armuusaigeeya, armuusaigeeya, miyaynu dhahnaa armuusaigeeya, mee qarankii ardarawaliigeeya, war ina Kaahin iigeeya. Yaa meeday adna iyo dadkii, mee dadkii qadiyadda Somaliland ka sheekan jiray? Miyaad aragteen? May. Afar wada xiiqsan oo daalan oo macawisa garabka ku sita oo kulama madaxweynaha waa diblomaasiyad buu waxaan uga jeedaa. Hadda masquul buu dhex fadhiyaa ayaa lagu leeyahay diblomaasiyad buu uga jeedaa ayaa inagu soo haray. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Ila walle Somaliland halkaa waan ku sugayey waddan karaamada oo sanka sidaa u taaga yaa oo sidaa u socda ayaan arki jiray, gac gac gacdahayo, bismillah. Marka calanka Somaliland aragtid aad kusoo dhiiranaysid. Iminkana wax walba yemi miyo qadaadweyn oo dhan baa ka adeegatay shopping.